Soomaaliya ayaa heshiis la gaartay Denmark kadib markii safiirka Denmark ee Soomaaliya Steen Andersen iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ay ku saxiixdeen Muqdisho heshiis lagu cafinayo 17 milyan oo dollar oo deyn ah oo ay Denmark ku lahayd Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah geedi socodka EPIC ee deyn cafinta caalamiga ah, taas oo Soomaaliya u fududeyn doonta horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habeynta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Denmark. Waan ku faraxsanahay inaan soo gabagabeeyo heshiiska deyn cafinta Denmark, taas oo qayb ka ah barnaamijka dib u habeynta qaranka, sidaa waxaa bartiisa X ku qoray wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Safiirka Denmark ayaa dhankiisa sheegay in dalkiisu uu sii wadi doono taageerada Soomaaliya. Denmark waxay ka cafisay Soomaaliya deyn dhan 17 milyan oo dollar, waxaana naga go-an inaan sii xoojino taageerada aan siinayno dadaalada dib u habeynta dhaqaalaha ee Soomaaliya si loo gaaro horumar waara, ayuu yidhi safiirku. Heshiiskan ayaa daba socday wadaxaajoodadii March ee Paris Club, kuwaas oo lagu taageerayay Soomaaliya si ay uga gudubto caqabadaha dhaqaale ee haysta.